Life of a juvenile aged 17 years. The reasons for the application, which is grounded on, include that the respondents are a flight risk, for which I note that they have not responded to, so it is not controverted. I find those to be compelling reasons to allow the application. Accordingly, I do grant the 14 days as prayed. They shall be remanded in custody at Wajir Police Station. So for the purposes of a sick person, the person who is unwell may be escorted to medical facilities for treatment as is required.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan joognaa maxkamadda Wajeer. Waxaan halkan u taaganahay nimankii lagu tuhunsanaa inay dileen Gacal Aadan in maxkamadda lasoo taagay. Laamaha amniga waxaan leenahay shaqo fiican ayaas qabateen. Baaritaanna waa socda, waa la samayn doonaa. Qof haddii la dilay, kuwaan dileen gacan digliguda maxkamadda caddayn doonto. Soo taas meeshaan u baxayaa, maadaama dadkii ay maxkamad joogaan, 14 berin la siiyey laamaha wax baaraya inay soo baaraan. Mideeda kale waxaan leenahay, weli waxaan ka hadlaa stationka saga Wara. Waa station aan ognahay intaa soo jeer in gabar lagu furxumeeyey ama la halay. Toddoba case oo maxkamadda yeela oo waraaqahoodii la bixiyay, warrant of arrest aa jira. Case-aa jira nin dawladdu shaqeyna, nin u shaqeyna, xoolo u raacay, gabadhaas furxumay, istaalkan ku dhashay, weli aan la soo qabanin. So waa common case. So waxay u noqonaysaa haddii tallaabo la qaado oo horta dadkii Waara qof u horreeya lasoo qabto kan waaye. 2 bilood soo dhaafay gabar ayay laba nin oo bikibiki wataan inay xoogaan damceen, ilaa hadda lama hayn. Hadhaa dhow case waa keenan maxkamadda. Nimanka lama soo bond la siiyey, ilaa hadda maxkamadda lama soo saarin. So waxaan leenahay waxay u noqonaysaa dadkii dembiga hagaajinaya, dembiliyaalkii ayay u noqonaysaa tusaale. Maxaa reer Waara weli tallaabo waxaan ognahay cases badan oo ilmo defilement oo la hagaajiyo Waara ka yimaadeen oo weli tallaabo la qaadan. Maadaama famous hadda ay tahay, cadaalad in la hela ayaan doonaynaa. Waa in la heli doonaa insha Allahu tacaala. Hadday dulunka iyo gacantooda ku geysteen waa la helaa, hadday geysanin way ka bannaan yihiin. Laakiin waxaa caadi u noqotay Waara in gabdhaha lagu furuxmeeyo, tallaabana aan la qaadin. Waa iska caada. Case ku dambeeyey 2 bil ka hor dhacay. Case kale ay jira, nin eri raaca oo chiefka erigu raaca oo warrant ODP ay bixeen, ilaa hadda la soo qaban. Gabartan isbitaalka u dhashay oo warrant la bixiyay. So tusaale ayay u noqonaysaa dad badan oo gacan ku dhiigliyaal oo dembiiliyaal ah oo meesha iyada ka yimaadeen ayaa insha Allahu tacaala ay tusaale u noqonaysaa. Gabdhaha la furxumeyntoodana waa yaraynaysaa.
Raxmaan raxiim. Aniga magacayga waxaa la dhahaa Xasan Xuseen Shuuriye. Waxaan ahay nin reer Wajeer ee guddiga maxkamaddana waa ka tirsanay. Raggii lagu tuhunsanay gabadhii Qaaraa lagu dilay maanta maxkamad Waara lagu dilay, ayagoo saddex nin ah, ninkii qabay iyo laba nin oo kale, maxkamadda aan la hor keenay. Maxkamadda run ahaantii annaga waa dhegaysanayna, gudahan ku jirnay, waxba nagama tahsaneen. Ninkii baaritaanka waday wuxuu codsaday in muddo 14 beri ah maxkamadda ay siiso keeskan baaritaan uu ku soo sameeyey. Wuxuu dhahay keeska wuxuu ka dhexeeyaa Hadhaadho iyo Habasweyne iyo qaxootiga. Marka maxkamaddii arrintii idaheed way ku qanacday ninka arrintuu soo jooday. Kees dil ahna kees sahlan ma aha. Dhinacuu jira Allahu aclam, annaga ma sheegi karna. Marka maxkamadda 14-kii beri way ogolaatay nimankan in lahaaya keeskana baaritaan lagu soo sameeyo. Marka annaga shacab ahaan oo dhegaysanaya maxkamadda waa ku qanacna arrinta ayada ah. Ee runtii ayaa un soo meel dhacaysa baaritaanka haddii sidii la rabay oo xaq ugu imaado. Asalaamu calaykum.
Maanta waa maxkamaddaan joognay. Markaan dadkii 14 beri dib loo dhigay maxkamadda, horta sharafta lah waa mahadsan tahay boqolkii boqolkii. Wallaahi waa lagu farxa. Haddaba tallaabadan hadda la qaaday siday ku socoto, mar damba inay qalada ay gelin xotiin ay gabar la xoog mar damba la arkin ay la tahanay. Tallaabada hadda isaan ku socdo fiican tahay. Walaalkii Cabdulla madaas dhahay mid iyada station iyada meeshan ha lagu dhameeyo, kabtagan iyada lagu dhameeyo. Hadda meesha iyada odayaashii waxaan la sheego hadhow banaanka dubaha kees waa dhumaa, gabartaas xaqeeda waa dhumaa. Gabdhihii kale kulligood dhameeya xaqooduna waa la dhumaan. Hadda tallaabada san loo wada ku socoto gabar kale xaqeeda ma dhumayaan. Reer Wajeera waxaan waa soo noqdeen, waa soo noqdeen, kooma hataa waa la arki dad eriska xoogaas arki, waxaan way soo noqonayaan. Waxaan say u soo noqonayaan waxaa waaye maslaxadan la sheegaa. Waa marka maslaxadan iyada la sheegaa hadday jirin waa si fiican ay u soconay arrinta. Markaan midaas idan ku.